Garaac.
Ceergaabo gudaheeda hadda waxa doorobiinka isku haya ee is shiishaya waa Habar Yoonis iyo Dhulbahanta. Shan degmo, degmo waa degmada Ceelafweyn.
Kow.
Waxaa degan niman la dhaho Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, weliba Sacad Yoonis iyo Boho. Daleeqaan baa uga.
Adiga Isaaqaa dega.
Isaaqaa degan.
Way xagga ii tuur. Waa garta, waa kaa qabtay.
Degmo waa degmada Laasqoray, degmada Dhahar iyo degmada Baran, waa saddex degmo.
Baran iyo Dhahar Iyo Laasqoray.
iyo Laasqoray.
Saddex waa ku haya.
Saddexdana Warsangeli baa ciidamo tarxo.
Kow.
Degmana waa degma Ceerigaabo.
Kow, waa degmada ugu weyn santarka u ah.
Waa caasimadii gobolka.
Kow.
Caasimadda gobolkana waxaa wada degan nin ragaalimiintiisa lama xaqiro. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis oo suuqa sare degan, xaafadda sare, ayagoo laa xaafadood.
Gar adagaad ka tagtaa layidhi.
Garaada Siilaanyaa magacaabay, xilli Daaryaala magacaabay, Samroon ah oo Somaliland ahaa. Yubaba waa ka tegey magacaabay.
Aniga faanka ima dhaafo, faanka ima dhaafo, faanka ima dhaafo. Gar adag, gar adag oo.
Maya, garaada dowladda Gariiqaanow waa ku warramayaaye. Anigaba Yuba waxa weeye gadaal laga magacaabay, ma sheegin. Garaadaga Yuba waxa wada magacaabay, midna Puntland baa laga soo magacaabay, midna waxa laga soo magacaabay Somaliland. Waa bacda burbur.
Okay, laakiin waa degmo weyn Gar adag, waa caan nala waaye.
Dowladdii dhaxaan ka hadlaya anigu. May, garaada caan ha noqoto, Yuba waa caan.
Okay, ii kaadi. Gar adag waxaa la magacaabay
Hadaafti baa caana, Yuba 200 degmaa caana.
Gar adag 1964 degmada.
Bacda burbur baan iska waraysanaa. Wixii su'aalaha qabto gadaal iga weydiiyo, information ku dhamaystiraa.
Nin weyn oo odaya walaa soo qora 1964 la magacaabo dhah. Taas hadda waxay noqonaya bahasha ceerkii aad ka baxday run xaqiiqa hadal.
Hadda wixii miyaynu xifaaltanaa hawiyada daarad meel xisbiya?
Maanta ma wallahi ma nimanku ma joogaan. Way waxnaa lehed inaan nin soo qabano inuu doodsiiyo. Way ku lahaayeen.
Dambe doodu anigu informationkayga qaado, sax iyo qalad ba.
Okay, sii daa, kaaga aan qabsado, kaaga aan qabsado.
Igana waxaan kuu sheegay nin run ka hadala maaha.
Okay.
Dowladdii dhexaan ka hadlayaan.
Si fiican.
Inuu magaalada Cerigaabo suuq sare Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa wada degan, suuq hoosena Warsangeli maanta wada degan.
Magaalada Ciidankaada iga waran, magaalada Ciidankaada rabaa.
Afarta beelood kaa dhaalatay nidaam la dhahaana ka jira.
Kow.
Wiilka Habar Yoonis markuu rabo Dhulbahanta inuu ka aarsado waa dilaa. Dhulbahantana wiilka dagaalka Laascaanood Habar Yoonis Habar Jeclo waa ku wada jirtay, annaguna kii Laascaanood Warsangeli Dhulbahanta waa ku wada jirnay.
Waa garta. Shaashada garaac.
Ceergaabo gudaheeda hadda waxa doorobiinka isku haya ee is shiishaya waa Habar Yoonis iyo Dhulbahanta. Habar Jeclaa banjigay u fadhidaa, anna banjigaan u fadhiyaa. Si kale Muuse Ismaaciil iyo Naaley Axmed marka hoos uga dego labada jifi, anna waan daawanayaa, waxaan leeyahay car Habar Jecla soo rida. Dhulbahantana waxa weeye niman kale dhoo Naaley Axmed iyo Habar Yoonis way safayaan, saddex ishuna socdaa, xaqada iska wataa.
Waa.
Intaa waxa dheer marka Gariiqana waa rowrow.
Okay. Okay, xogta aan soo helay waxaa ka mid ah horta in nimankan Naaliye Axmed ay magaalada soo gelinayeen alaabta yareed oo ila heensada iyo hub isla socda. Halkaasna israsaaseyn ka dhacday. Israsaaseyntaas ninkii uu nin ku dhintay, nina ku dhaawacmay Dhulmaanta ah, ninna uga dhaawacmay nimankan Somalilaanta iyo raggii Isaaqa. Kabacdii miyiga rag geel la jooga weerar lagu qaaday, afar nin qurub la siistay, hal nin la qurubsaday, xoogaa geelana meesha lagu kaxaystay. Kabacdi gurmad nimankan u yimid, israsaaseyn ay dhacday, ninkii taliyaha ahayo raggaas nin taliyaha in laga hayaan maqlo Dhulmaanta isku soo celceliyey. Rag ilaa saddex nin gaariyana Isaaqana ay ku dhinteen miyiga. Arrintaas maxaa kala socotaa?
Gariiqanow dabcan xoogo badan baa kusoo gaaraya. Ninka miyiga baa tahay ama reer Galguduuda, Habar Yoonis ama Isaaq war bay ku siinayaan, anoo Daarada war baan koranay, lakin anigu xaqiiqadan ku sheegaya.
Aad iyo aad. Waaga.
Nin runta kaga badan miyi. Magaalada Cerigaabo waxa yimi suuqa sare madaxweynaha Somaliland
Waaga.
oo raba inuu ololaha doorashada Somaliland galo. Nimankan Garxajisa oo dagaalka Laascaanood ka gaabsaday si uu dagaalka u geliyo
Waaga.
ayuuna waxa weeye Ceergaabo u yimi, jambal buuna tuuray.
Waaga.
Jambalkaas waxa weye Habar Yoonis iyo Dhulbahanta waca.
Si fiican.
Nin dhallinyaraa oo Dhulbahantaa baana niman Habar Yoonisa magaalada Ceerigaabo ku dhex dileen,
Waaga.
iyadoo colaadda Habar Yoonis iyo Harti ama Isaaq inuu dagaalka wada galo yaa looga gol leeyahay.
Waaga.
Dhulbahantana waa ka jawaabeenoo lix nin bay dileen.
Waaga.
Habar Yoonisna nin bay shalay dishay subaxnimo.
Waaga.
Seeraha magaalada iyo magaalada gudaheedana dibku ka dhacaya waa goofka Ceergaabo soonaheeda.
Waaga.
Laba Habar Yoonis maraysaa, Dhulbahantana lix buu maraya, toddoba maraya,
Waaga.
waana la kala fadhiyaa.
Waaga.
Isaaqna dagaal buu isku raacay.
Waaga.
Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo kulligood dagaal baa afartii galabnimo ee galabta lagu kala kacay.
Oo saas u dhaarsaday.
Waaga.
Annagoo wax weeye Warsangeli iyo Dhulbahanta ana colaad baanu soo qaadano, dagaal baanu isku raacnay.
Waaga.
Halkaasay xaajadu maraysa.